Gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu ka mid yahay gobollada dalka. Gobol kaloo isbaaro taalna ma jiro. Mudugaa nugu xiga iyo Galgaduud iyo Hiiraan, gobol kale oo isbaaro taalna ma jiriyo.
Darawallada kaxeeya gaadiidka iskaga kala goosho laga bilaabay isgoyska Fagax ilaa iyo afarta tuulo ayaa halis ugu jira inay ku dhawaaqaan shaqo joojin, maadaama ay la kulmayaan isbaarooyin iyo jidgooyooyin fara badan oo aan sharci ahayn. Darawallada ayaa sheegay in Fagax ilaa iyo Maslax ay yaalaan keliya 5 isbaaro, marka laga baxa Maslax ilaa iyo Jawhar ilaa iyo afarta tuulona ay yaalaan wax ka badan 30 isbaaro. Darawallada gaadiidkan waxay si joogtaa dhibaato ugala kulmaan isbaarooyinka iyo jidgooyooyinka aan sharciga ahayn ee yaalla waddooyinka ay ku safrayaan. Labadii toddobaad ee tagtay waxaa siyaabooyin kala duwan loogu dilay isbaarooyinkaasi laba ka mid ah darawaladii gawaarida oo ugu dambeeyey Saalax Gaadaay oo 27-kii bishii hore 10,000 oo shilin Soomaali ah loogu dilay isbaaro taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Darawalladu waxay wax laga xumaaday ay ku tilmaameen in weli ay isbaarooyinka sharci darrada ay yaalaan, amarkii madaxweynahana la fulin la'yahay. Maxamed Filix waxa uu ka mid yahay darawallada kaxeysa gaadiidka. Waxa uu sheegay in askartii laga qaaday isbaarooyinka ay safteen juqda, islamarkaana lacag ka badan lacagihii isbaarada ay halkaasi uga qaadaan.
Isbaarooyinka sidoodaba waxay ka bilowdaan meesha la yidhaahdo Xamar dhexdiisay ka bilowdaan. Xamar dhexdiisa waxaa taallaa 5 isbaaro taallaa. Haddii laga tago laga gudbo gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexana ayaduna waa tafantaa. Ayaan dhexdaasa mar qalimoobaa laga qaaday. Haddii laga qaaday waxay safteen juqdiyay safteen. Isbaaradii weyneed haddii la qaaday juqdii nin u roogsadeenase waxaa waaye waxaaba noo rooneed mugaas inaan midii weyneedo hal mar aan dhiibno in ugula fila tuursho nin kasta waxuu rabana meel aan ku siinay naqatay. Marka waa la qaaday isbaarada haddii la yidhahdo ninkii laga qaadana owmihii inta ka tago meel ka gadaalayso ay saftaan waxba soo kordhimee. Marka isbaarada in nagala qaado si daacada noogala qaadan codsanaynaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay isbaarooyinka ayaa ku tilmaamay in kuwa isbaarada dhigtay ay yihiin qaadicu dariiq, wakhtigan kadibna sharciga la waafajin doono cid kasta oo dadka masaafurka ah dhibaataynaysa.
Maanta waxaan kaga dhawaajinaa nin isbaaro lagu soo qabtay oo qaadicu dariiq ah, qof iigu imaan kara ma leh. Isugu imaamayno, maba iska warsanayno, mana ka hadlaynabo, isugu imaamayno. Xou ahay dariiqaa laga soo qabta asoo qoro la taagan, khalaas waa dhammaatay. Yaan la daba kicin walaalahayo. Ninkaas sharciga iyo qaanuunka iyo dowladda ha loo daayo. Haddii si khalad asoo meesha jidka iska goynaayon waxba oonin la qabtayna waa la hubinaa, waana la sii daynaa. Haddii ay run ahaydoo jidka dhigtayna waxay dhigashadaasi leedahaa la marsiyaa. Asna maslaxaddiisaa ku jirto, deegaanka maslaxaddiisaa ku jirto, dowladda maslaxaddeedaa ku jirto.
Hadalka madaxweynaha waxba kama dhaqangelin sida uu sheegaya Saalax Maxamed oo ka mid ah gaadiidleyda gobolka Shabeellada Dhexe, isaga oo tilmaamay in askarta qaarkood ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan imaan karin juqda.
Waxaan cabasho ka nahay meel walba waa noola rogaa. Waxaa waaye Fagax haddaan ka baxno meel Fagax u muuqataa noogala bilaaba ilaa aan ku tagno afarta tuulo Ceelbarafa uga xagaysa Miirtuga allaa Biyo Cadde aa dhib nagula haya, Falatuura nagula wadaa. Waxaa waa toog xataa furaha waa nagala siibaa. Madaxda Shabeellada Dhexo oo Cali Guudla u xageeyo inuu dhibkaas uu naga qabto. Waxaa waa shaqaysan lanahay, ilmaan ka biilanaa. Waxaa waaye baabuurka haddii layska dhigaayo madaxda dowladda u sarraysa waxay tiri isbaaro lama ogolo. Waana dhoobantay 24 saaca haddana la dilo haya. Waxa waaye waa kuwa la soo dhigay oo military oo ciidamo la soo dhigay oo Hirshabelle jawr ay ka soo dirato maha la soo dhiga. Waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamed inkastoo yiri isbaaro lama qaadi karo, juqda imaamo kaliya leeyihiin. Mas'uuliyad ma leh nin qaadir dariiq oo jid la soo rogayo, mas'uuliyad darro ma qoryo haystaa iyo handbag adigu baabuura wadaa waaba soo degow ku leeyahay, haddaad baa dhibi diidan waa ku dilaaba. Waxaan dalbaynaa dowladda Soomaaliyeed ka codsaynaa inaan cadowga nagala qabto.
Juume Cali Maxamuud, gudoomiyaha gaadiidleyda gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uu sheegay in isbaarada keliya ee taala Shabeellada Dhexe islamarkaana gobollada kale aysan oolin. Madaxda Hirshabeelle ayuu ka dalbaday inay wax ka qabtaan askartan isbaarada dhigtay ee shacabka leynaya.
Gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu ka mid yahay gobollada dalka. Gobol kaloo isbaaro taalna ma jiro. Mudugaa nugu xiga iyo Galgaduud iyo Hiiraan, gobol kale oo isbaaro taalna ma jiriyo. Dhinacaana waxaa naga xiga Koonfur Galbeed, isbaaro ma taallo. Meel walba oo soo fiirin annanka. Waxaan ka codsanaynaa madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe ugu sarraysa oo Cali Guudla hormuud u yahay oo wax mafaal ku xigo oo inta hoosiis joogtana ka amar qaadato. Xasan Sheekhan u gudbinaynaa. Waxaan idinka rabnaa haddii la yidhaahdo madaxda gobolkeey macal madaxweynihiina kaashada ilmaha mooryaano jidka ku daadiseen oo unukana loo soo diray oo nacfigayna iyo naftayn loo soo diray. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa nin dadkaas inaad naga qabataan.
Nimaa lacag la siiyey usaan xaq u lahayn inoo isbaaraa, markaasuu ninkii siiyow barti ku toogtay.
Deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe waxaa weli yaalla isbaarooyin iyo jidgooyooyin aan sharci ahayn, iyadoo weli aysan waxba ka fulin amarkii madaxweynaha ee ahaa in isbaarooyinka shacabka lagu dhibaateeya wax laga qaban doono. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee 1991-dii waxaa caado noqota dhigashada isbaarooyinka, islamarkaana lagu baarto dadka ku safraya waddooyinkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.